Iyadoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble uu shalay shaqada ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka eriyay 7 xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaasi, ayaa waxaa tallaabadaasi soo dhoweeyey islamarkaana aada u bogaadiyey ururka midnimadoonka gobolada waqooyi ee Midnimo. Golaha Midowda Murashaxiinta Xildhibaanada kuraasta gobolada waqooyi ee Midnimo, oo ah dallad ay ku bahoobeen dhammaan murashaxiinta xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ku leeyihiin baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen go-aankii shalayta uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo si weyn arrintaasi u bogaadiyey. Waxa ayna si wadajira u bogaadiyeen tallaabada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo lagu helay wax isdabamarin. Waxaanu si wada jir ah ku bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo fuliyey mid ka mid a ballanqaadyadii uu sameeyey ee ahaa inuu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo caqabad ku noqota geedi socodka doorashada iyo cid kasta oo garab marta habraacyada heshiiska lagu yahay ee madasha wadatashiga 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo 21-ka ilaa iyo 22-kii Agosto ee sanadkan 2021. Dhinaca kale, golaha midnimadoonka ee gobolada waqooyi ayaa waxa ay sidoo kale ku booriyeen ra-iisul wasaaraha inuu tallaabo muhiima ka qaado laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo mar kasta khilaaf abuura. Dhanka kale, waxa uu golahu ku boorinayaa ra-iisul wasaaraha inuu tallaabo la mid ah midaas ee ka qaado laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo mar kasta qayb ka noqda khilaafka siyaasiyiinta Somaliland dhexdooda, kuwaas oo khilaafkii u dambeeyey ay warqad qoraala ku caddeeyey in ay dhinac la safan yihiin sida ku cad qoraalka ay ku saxiixan yihiin, iyaga oo sababay hakadkii ku yimid habsami u socodka doorashooyinka gobolada waqooyi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Midnimo. Ugu dambeyntii, golahu waxa uu ra-iisul wasaaraha ku baraarujinayaa in uu isagu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee maamulka doorashada Somaliland, sida ku cad qodobka labaad xarafka ja ee heshiiskii madasha wadatashiga qaran 21-kii ilaa iyo 22-kii Agosto ee 2021. Golahu waxa uu mar labaad kugu bogaadinayaa wareegtadii ee go-aankii aad ku laashay habraacii gaarka ahaa ee ay samaysteen labada xildhibaan ee Senatar Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo ballanqaadkii magacaabista guddiga korjoogteynta doorashooyinka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay ururka midnimadoonka ee gobolada waqooyi ee Midnimo. Warkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shalay ceyriyey 7 xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka uu ku jiro guddoomiyihii ee guddigaasi.